Jaamacadda Golis farceeda magaalada Laascaanood ayaa xaflad sagootina waxay u samaysay 43 arday oo ka qalin jabiyay jaamacaddaasi. Siduu warkaasi inoogu soo diray waryahayga Cabdikariin Olol oo wararka inooga soo dira magaalada Laascaanood.
Jaamacadda Golis qaybta shareecada ee gobolka Sool ee ku taalo magaalada Laascanood ayaa xaflad qalinjabina u qabatay arday gaadhaysa 43 arday, kuwaas oo ka baxay kuliyadaha shareecada, garsoorka iyo luuqadda Carabiga. Waxaana halkaasi kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo maamulka gobolka Sool iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan ka markhaati kacinaa hortiina iyo hor Allaba, annagoo eegnay shuruucda waddanka u taalla oo curashada sare ah, annagoo eegnay shuruucda jaamacadda Golis, annagoo eegnay shuruucda caalamiga oo jaamacaduhu ay leeyihiin. Waxaan ka markhaati kacaynaa ardaydan hortiina fadhida, ardaydan inay dhammaysteen waxbarashadii jaamacadeed, in la goondoonsiiyo shahaadooyinkooda, inay ahal u yihiin oo ay u qalmaan.
In ardaydeenna soo qalin jabisay ee soo dhammaysatay waxbarashadii digriiga koowaad aynu u hambalyeyno oo aynu ugu hambalyeyno juhdiga dheer ee ay geliyeen waxbarashada.
Dadweynaha waxaan leenahay, rag aqoon-yahanaa oo culimo ah baa idiin soo baxay. Waxaan leenahay shareecada Islaamka aan u noqonno oo dhammaan qadaayaadkeenna aan ku dhammaysanno.
Ee saddexda kuliyadood ee shareecada ee jaamacadda Golis ka qalanjabiyey, mar labaad waxaan idin leenahay hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigeenna ha idiin barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala ha idinka dhigo kuwa mujtamacooda iyo naftoodaba anfaca.
Waxaan idinka idiin rajaynayaa inaad noqotaan, mar haddaad kulliyaddii shareecada ka baxdeen, aad u faydataan sidii dadkaa loo bari lahaa, sidii ay isugu xukumi lahaayeen ee ku dhaqmi lahaayeen shareecada Islaamka.
Nahay ardadan maanta gobolka ku soo biirtay jaamacadda Golis ka qalin jabisay qaybteeda shareecada, waxaan leenahay cilmigaad soo barateen kuwii gobolka iyo ummadda kaleba anfaca Ilaahay ka dhigaan leenahay.
Ilaahayo waxaanu ka baryanaa kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfacay in Ilaahay ka dhigo.
Waxay ka soo baxeen shareecada Islaamka iyo garsoorka. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Waa kuwa aannu u oomannahay, waa kuwa aannu u baahannahay, waa meeshana bugtay oo aad naga daboosheen.
Inaad noqotaan, Ilaahay idinka dhigo kuwii anfacay dalkooda, dadkooda, diintooda anfacay.
Ardaydan wax bartay inay ansax tahay waxaan ku garanayaa nimadee madhibaan baa khudbaddii u taagan, taasaan u garanaya ansax weeye. Waa in madhibaanku wixii yimaada, haddii madhibaan ka maqan yahay, waa meelaan milix ool, waa raashinaan milix lahayn.
Hambalyo, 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 waa idiin hambalyeynaynaa. Alif alif mabruuk. Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha Dahabshiil Group gobolka Sool, waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay yidhaahdo 10 arday ee beelaha haddii takooro oo dhan ka kooban.
Qofkii aan diinta oqoonin inaanu dee waxbaba liqi doonin ama aanu dadkaba ka tirsanaan doonin. Marka insha Allahu tacaala taana waa idinku bushaaraynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo
Sidoo kale jaamacadda Golis qaybta shareecada ee magaalada Laascanood ayaa waxa ay shahaado sharaf guddoonsiisay isimadii xaliyey colaadda koonfurta gobolka Sool iyo degmada Taleex.
Waxa weeyaan waa arrintii nabadgelyo xumo ee beelo walaalaah ay ku dagaalameen degmada Taleex oo gobolka ka mid ah, iyo sidoo kale arrintii ka dhacday koonfurta gobolka. Shahaadada koowaad waxaa la guddoonsiinayaa oo halka lagu sharfayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, dowrkii uu ka qaatay arrinta nabadgelyo garaadka ayaa u guddoomi doona. Shahaadada labaadna waxaa la guddoonsiinayaa Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool oo isna dowr aada muhiim u ah ka qaatay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, isagoona si weyn ugu hambaliyey ardayda dhammaysatay kuliyadda shareecada.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda jaamacadda Golis kuliyadda shareecada Islaamka ka qalin jabisay. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay idinku anfaco cilmiga aada barateen, kuwo dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ugu adeegan Allah idinka dhigo, aan sida xun isticmaalin.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.